Inuu booliso baxa yarlada baaxadna u yeelay cadow ahaa inay bixinayaan badiha loo sheego, inay beerka goosanahayaan badiha loo sheego. Cadowgan bannaanada degaya berimaadiyoodka, cadowgan badiyo webi dago shacabka boobaya, haddaan boolis goobaan la helin baraka belwa.
Gacmo gacmaysi waa inaanu jiri karin, waayo inaad wax gacmogacmaysatay waxay keenaysaa inaad qarankii iibsatood dhaafsato xoogaa yar ah. Xaaraan waaye, damiir la'aan waaye, dadnimo la'aan waaye, dalkiiood beecisay waaye, dadkiiood beecisay waaye, dhiiggood beecisay waaye, sharaftiyood beecisay waaye, taariikhdii beecisay waaye.
Ciidamadan haysana tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan.
Dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Ayaan la dagaalamaynaa,
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka dagaalamaynaa, cadowga ugu daran adduunka dagaalamayna.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, dhamaayaan bada u daabta.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, ayaan laga daalin hawsha.
Marka dad muslimiinaan nahay, dadka nala dagaalamaya waa muslim kale oo kharriban weeye. Waxaa loo baahan yahay annagoo islaamnimadeenna ku dhaadanayna oo Ilaahay ajir kaga doonayna waxa aan marka waardiyahaas iyo ilaaladaasna Alla agtiisa ajir uga xisaabsada. Ogaadana xadiidka Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi in il Ilaahay daraaddii u dhaafartay oo u soo jeeday oo waardiye u qabatay uusan cadaabaynin. Soo bishaaro weyn maa, laakiin maxay u baahan tahay? Niyad bay u baahantay. Waa diinteenni, waa dadkeenni, waa dalkeenni waxaan difaacayna. Waxaan ka celinaynaa dad cawaan u noqday shayddaan oo ka shaqaynaya dembigii ugu weynaa shirkiga ka bacdi, oo ah in dad muslimiin ah oo nabad qaba oo aamin ah oo aan dhibaato geysanin layska laayo, xoolahooda la dhaco, sharaftooda la baabi'iyo. Dadkaas marka qalad bay ku dagaalamayaan, idinkuna sax baad ku dagaalamaysaan. Waxaad ku jirtaan marka waa jihaadkii xaqa ahaa. Yaan diinka laydinka xigsanin oon laydin tusin in diintan laydinka leeyahay. Soomaali waxay muslim ahaayeen islaamnimada oo aanan Madiine gaarin. Umaanna islaamin Shabaab dartoodna uguma jirna islaamnimada. Kaalay oo soo islaama hadday yidhaahdaanna, idinkaan idinku dhalnay baan leennaha. Maxaa la rabaa marka islaamnimada iyadoo lagu dhaadanayo in nimankaas laga dhiciyo diinta, oo dalka laga dhiciyo, oo dadka laga dhiciyo, oo ubadka laga dhiciyo, oo hooyooyinka laga dhiciyo, oo waalidka laga dhiciyo, oo waxaad ku dagaalamaysaan aad ogaataan inay tahay qadiyad xaqa. Waxaad u soo jeeddaan oo u daalaysaan ay tahay qadiyad xaqa. Waxaad u qadi kartaan oo mararka qaarkood mushaarka uu idinka soo daaho inay tahay qadiyad xaqa. Waxa aad khatarta ugu jirtaan inay tahay qadiyad xaqa. Ku xirraanshaha Allana ku dadaala, Ilaahayna waa inuu guulaynaya subxaanahu wa tacaala. Guusha aan ku xisaabtamayno, aan doonayna inaan wada gaarrana, dadka juhdiga ay bixinayaan inay ku timaada aan rabno waa idinka. Haddii laysugu tago oo hadda isgoysyada ay ka kooban tahay magaaladoo dhan baad joogtaan, soo saas maa? Haddaad intaa guul ka keentaan muuqata oo la yaqaano, shacabku waa idin hiilinayaan, waa idin garab istaagayaan. Laakiin haddii ay dhacdo in inta laydin dhaafo shacabkii in loo gudbo, idinkuna khatar baad ku jirtaan, shacabkiina cabsi daraaddeed kuma dhiiran karaan inay gacan idin siiyaan.
Dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa. Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa dulliga ugu weyn adduunka la dagaalamaynaa, dulliga ugu weyn adduunka la dagaalamayna.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy.
Dabargoyne.
Alaylehoy andabargoyne alaylehoy.
Ummadayda lama bacsadaya bixiya ceesaane, buqashiya salaan kama rabo bixiya noolayne. Inuu booliisoo baxa erlada baaxadna u yeelay cadow ahaa inay bixinayaan badiha loo sheego, inay beerka goosanahayaan badiha loo sheego. Cadowgan bannaanada degaya birimaadiyoodka, cadowgan badiya webi dago shacabka boobaya. Haddaan boolis goobaan la helin baraka belwa, haddaan boolis goobaan la helin baraka bel waaye. Booliskana Ilaahow ka yeel midaan la boobayne, booliskana Ilaahow ka yeel baasko midow boobin, booliskana Ilaahow ka yeel midaan balaayaysan barigeeya saaboqorehe badi qaboobe. Ardeel waa quran dhigan runta lagu dambaabayne, ardeel waa quran dhigan runta lagu dambaabayne. Waataanka durmaray xarfihii dadahay jiraye, dembi madaneeya maanto kaley daraja leedaye. Wiilasheenna duubkan xirtaan hadaal dareensiina, wiilashaan dagaalama hayaan hadaal dareensiina. Dunyadii dibood badan haddaan lagu dadaalaynin, waraabo inuu dilaa hayaan diirad ku hayaaye. Ilaahay ninkou dili rabaa ciduba daynayne, nin dalkiisi diido dadow dooma kala raacay. Shasheeyo inuu dilaa hayaan diirad ku hayaaye. Isku dira diraaluhu dadow yuunsana dulayne, isku duubni adag iyo dadow dacaad nagu beera. Dalka noo dejiya duulkala nagula dooda, dalka noo dejiya duulkala nagula doodaye. Ka dabqada dalkiina burburay dahabya khayraadka, ka dabqada dunyada la dhacay dumarka oynaya, ka dabqada dadkiinni la dilay duurka lagu laayay. Yaadana Soomaali wey daaqad laga turin, dalka noo dejiya duulkala nagula dooda.
Dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa. Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa wixii mid ahaanta diidee tustusaan la dagaalamaynaa, wixii mid ahaanta diidee tustusaan la dagaalamaynaa.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, ayaa loo digigixooni.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, ayuu idinku jileecsan.
Waddadana ka shaqeeyaa, wax ammaan daraa kuma qabo. Ammaankeeda aad u fiican yahay. Mar walbaan waddadan soo maraa, ciidamada booliiska dhammaantoodna ammaankay sugaan.
Amnigana uu wanaagsan yahay, booliiska ay qabtaan. Waan ku faraxsannahay, waa isku feelnaa mar kastana, yani waa isku daba feelnaa, waana nala baaraa mar kastana, waa ku faraxsannahay, yani waana la wada shaqaynaa. Insha Allah toosaan la wada shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaaho.
Dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa. Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa qabyaalad wixii ku doodee daydaydaan la dagaalamaynaa, qabyaalad wixii ku doodee daydaydaan la dagaalamaynaa.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, kitaalinayaan la daynin.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, gashaanka loo daruuro.
Gacmo gacmaysi waa inaanu jiri karin.
Waayo inaad wax gacmogacmaysatay waxay keenaysaa inaad qarankii iibsato, dhaafsato xoogaa yar ah. Xaaraan waaye, damiir la'aan waaye, dadnimo la'aan waaye, dalkiiood beecisay waaye, dadkiiood beecisay waaye, dhiiggood beecisay waaye, sharaftiiood beecisay waaye, taariikhdii beecisay waaye. Inahaasoo dhan marka waxaa la rabaa in aad iyo aad maanka loogu hayo haddii Ilaah yidhaahdo. Guushuna waa dhowdahay. 90-kii, 91-dii saan ahayn iyo hadda haddaan fiicanna, 2000 saan ahayn iyo hadda haddaan fiicanna. Waxaan rabnaa maantadeenna inay ka fiicnaato shalaydeenna mar kasta. Berri markaan gaarno caawa saan nahay, habeen dambe waa in habeen dambe ay ka fiican tahay caawa saan ku fadhina meeshan iyada aan ku taagna. Bisha soo socota waa inaan bishaan ka fiicanna oo bishaas aan sii fiicanna. Tadawur joogta waa inuu nagu socdaa. Maxayna ku iman kartaa? Shaqada loo baahan yahay qabo, meel lagaaga baahan yahay inaad taagnaato ha ka maqnaanin. Nin wasiir ah oo haddana xildhibaan ah oo ka tirsan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dowladda Ingiriiska baa wuxuu isu casilay oo shaqadii uga tegey 5 daqiiqo oo uu soo daahay baarlamaanka. Waa 5 daqiiqo, garanaysaa? Qodob wasaaraddiisa khuseeyey baa laga doodayey. Wuu soo istaagay, wuxuu arkay qodobkii oo la galay oo dad ay araadooda ka dhiibteen. Wuxuu yidhi: "Waa idinka raalligelinayaa, waa ka xumahay, waa 5 daqiiqo maaha, 6 daqiiqo, 7 maaha, saacad ma aha. Waan idinka raalligelinayaa, ha la ii dul qaato, waxaan sheega ma aqaano, cudurdaar ma lihi, ee naftuna wax ima siinaysa," buu yidhi, "inaan cudurdaarkaas ku kaaftoome eh. Waxaan ka dhigayaa," buu leeyahay, "ganaaxayga inaan saacadda laga bilaabo wasiirkii iyo xildhibaankiiba iska casilay, riduna ka baxay. Xaq uma lihi," buu yidhi, "inaan sii joogo." Haddii marka lagaa waayo booska ay ahayd inaad taagnaato oo cadow soo galo oo uu qof soo dilo, yacni annagu weliba ma aha dee 5 daqiiqo la soo daahay oo qodob lagaa hormariyey ma aha. Kii ku dhaafo 10 buu dilayaa, 50 buu dilayaa, 100 buu dilaya, qarax buu keenayaa.
Ammaanada aad noo dhibateen waxaa la socda amniga. Amniga wax keligeen annagu aan samayn karna ma aha, waa wax noo wada yaalla, shaqo noo wada taalla wey. Amnigaasi wuxuu ku xiran yahay idinka. Ciidamadan haysana tiradooda waa taqaanaan, guri walba iyo geed walba ma istaagi karaan. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan xogta meesha cadowga ku jiro.
Dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa. Diyaar baanahay jaalayaalow, ya kale la dagaalamaynaa.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa wixii dadnimada xumeeye dilayaan la dagaalamaynaa, wixii dadnimada xumeeye dilayaan la dagaalamaynaa.
Andabargoyne alaylehoy, andabargoyne alaylehoy, afliisharyuya duubsan.
Andabargoyne alayle hoy, andabargoyne alayle hoy, afiishaarkay wada.